Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo galabta ka bilowday gobolka Sanaag, ciidamada Puntland oo laga dilay ilaa 5 askari. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag iyo ciidamo kusii qulqulaya gobolkaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Yaase gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Maxaase ka jira in ciidamada maamulka Maaqir ay la wareegeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada maamulka Puntland? Xaaladda oo qasan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo u dhaqaaqday ka hortaga dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyo SSC Khaatumo oo weli sheegaysa in Somaliland ay damacsan tahay inay dagaal kusoo qaato. Wararkii u dambeeyey ayaan idin soo baahin doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal qaraar ayaa galabta ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinna kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal galabta ka qarxay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Maaqir ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay xaafadda sare ee degmada Dhahar, halkaasoo laga soo galo magaalada, waxaana fariisin ku leh ciidamada deegaanka ee Maaqir oo xirtay halkaasin, waxaana fashilmay dadaallo la doonayey in xal loogu gaaro arrintaasi. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal dhaliyey dhimashii dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 5 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, sida goobjoogyaal ay ku waramayaan, waxaana dhaawacmay ilaa iyo 10 askari oo isugu jira dhinacyada dagaalamayey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana labada dhinac isku baruursanayaan. Dagaalka ayaa daba socda dhaqdhaqaaqa ay Puntland ka wado gobolka Sanaag, taasoo ay ku diidan tahay in uu ka mid noqdo SSC Khaatumo, maadaama haatan shirka dhamaystirka maamulka uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horey waxaa digniino culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dhibaatada ka timaada waxa ka socda Sanaag ay qaadan doonto cid kasta oo faraha kula jirta in gobolkaasi lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxaana uu sidoo kale dhaliilay madaxweynaha Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka maanta ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan natiijo weyn laga gaaray shirweynaha magaalada Laascaanood, taasi oo ku aadan sidii maamul goboleed rasmi u yeelan lahaayeen gobolada Sool, Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, kuwa Maaqir ee gobolka Sanaag iyo hogaamiyaasha sare ee maamulka SSC, waxaana lagu dhisayaa 15 xubnood oo ka shaqeyn doona soo xidhista ergooyinka dhammaystiraya maamulka SSC. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ku sugan. Haddaan dhinaca Puntland eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan eedan u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku eedeey inay hurinayso colaad sokeeye oo ay ka dhex abuurto dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in wixii ka dhacaa Puntland deegaanadeeda ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in ciidamada Puntland gaadiid dagaal Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Puntland dhankeeda ay ciidamo kusoo daabuleyso gobolka Sanaag. Degmada Dhahar oo ka mid ah deegaanada ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada maamulka la magacbaxay Maaqir ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn inay kasii mid ahaadaan maamulka Puntland. Dani ayaa hadda waxuu wajahaya isdiidooyin kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Waxaana maanta golaha wakiilada Puntland ay cod gacantaaga xilxayuuban ugu sameeyeen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdirashiid, oo kasoo horjeestay hanaanka maamulka Puntland ee wax wado, isagoo ku biiray maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa u dhaqaaqday ka hortagga dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta guddoomiyey shir uu la yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi ee ku jira maamulkaasi, sida Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda Somaliland iyo arrimaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya.
Madaxtooyada iyo xisbiyada Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa haatan ka socda gobolada bari ay keeni karaan isku dhac dhiig ku daato. Sidoo kale Somaliland ayaa fariin culus u dirtay wakiilada beesha caalamka, waxayna ugu baaqday inay si dhow ula socdaan arrimaha kusoo kordhay Sool iyo Sanaag oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuna horinayo colaad hor leh. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si dhow loola socdo horinta colaadda oo dhiiga badan ku daadan karo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa lagu yidhi war saxaafad ka soo baxay Somaliland. Qoraal dheer oo ka soo baxay Somaliland ayaa sidoo kale lagu yidhi kulankan wuxuu ahaa mid looga hadlayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka doorashooyinka Somaliland oo fooda nagu soo haaya. Hogaamiyaasha xisbiyada saddexda ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu mahadceliyey sidaa ugu shaqeynayo deegaanada Somaliland iyo socdaaladii uu ku tagay wadamada Kenya iyo Qatar. Kulanka xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli xiisada gobolka Sanaag ay weji kala yeelatay, waxaana Somaliland dhankeeda ay sheegaysaa in gobolka Sool weli uu ka mid yahay deegaanadeeda, inkastoo madaxweynaha Somaliland ilaa iyo hadda tanii markii la doortay uusan tegin gobolada Sanaag iyo Sool. Wixii wararkaas kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Hadaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh. Nabadgelyo.